Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacaana wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaban oo aan kaga hadli doono, haddii uu Rabbi idmo, warqadii dhowaan kasoo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, lana xiriirtay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, si gaar ah waxyaabaha dowladdu u qabsoomay iyo sidoo kale qodobada warqadaasi ku jira, sida sharciga uu u waafaqsan yahay iyo qoraalka loo gudbiyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha dowladdu ay shaacisay inay qabatay. Waxaana waraysigaas la yeelan doonaa Doctor Xasan Sheekh Cali oo ah bare jaamacadeed ahna falanqeeya arrimaha siyaasadda ah. Markuu ugu horreysa, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhow Risaala, kusoo dhow.
Waa dhawahay, saaxib.
Waayahay, shalay waxaa soo baxday warqad ka hadlaysay waxyaabaha dowladda u qabsoomay, si toosana looga diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bal warqadaasi marka hore markaad aragtay, waxyaabaa kaaga baxay iyo waxa sharciga ka waafaqsan, qeybaha hore faahfaahin inaga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warqadan waxay ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya 9-kii bishii afraad 2021-ka. Sumadeeduna waxaa waaye 1900 iyo 2021-ka oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ah. Hoosna waxaa uga saxiixan saaxiibkay, ninka wasiirka arrimaha dibadda ah, Maxamed Cabdirasaaq ayaa ku saxiixa. Laakiin sida aan ognahay, Maxamed Cabdirasaaq inkastoo ku saxiixan yahay, dastuurka Soomaaliya sida uu qabo, chief of foreign policy, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaa wakiil ka ah the head of state. Qofkii markaas u taagan madaxtinimada Soomaaliya ayaa wakiil ka ah.
Macnaha madaxweynaha.
Macnaha madaxweynaha. Marka wasaaradda arrimaha, wasiirka arrimaha dibaddu wixii uu madaxweynuhu rabo unbuu caalamka u sheegi karaa moogiye, jeebkiisa waxba kalama soo bixi karo. Saas darteed warqadan waxaan kasoo qaadaynaa inay kasoo baxday xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka mudane Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ah oo hadda aan legitimacy haysan, oo sida uu qabo dastuurkan Soomaaliya qodobkiisa 91-aad, wuxuu qabaa in madaxweynaha Soomaaliya xilligiisu uu yahay 4 sannadood, 4ta sanana ay ka bilaabanayso maalinta la dhaariyo, taasoo ka dhigan 8-dii Febraayo 2021-ka in waqtigiisa uu dhammaaday. Marka haddii uu waqtigiisa uu dhammaaday, waxyaabaha la isweydiinaya waxaa kamida marka chief of foreign policyga Soomaaliya marka ma yaha mase ma ah, laano under question a imaanaya, laano sababta waxay tahay sharciyad ima haysto. Saa darteed hadduuna sharciyad haysan, warqadan waxaan kasoo qaadaynaa marka kow horta waxaa qoray nin aan haysan sharciyad dhammaystiran. Caddeenna waxaa kuugu filan Golaha Amniga Adduunyada ee loo qoray laftigooda ayaa dhammaadkii bishii Febraayo warqad ay soo qoreen waxay ku yidhaahdeen hay-adaha dowladda dhexe ama dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo renew ama in la cusboonaysiiyo. Marka caalamkuna waa ogyahay, dadka Soomaaliyeed oo waxgartana waa ogyihiin oo aqoontale waa ogyihiin in hadda uusan madaxweynihii hore Soomaaliya inuusan madaxweyne saxa madaxweyne ahayn oo waqtiga uu ka dhammaaday, inuunan markaas waxyaabihii ay ahayd madaxweynuhu markuu head of state yahay wixii uu qaba lahaa oo xuquuq ah inuusan lahayna waa la ogyahay. Marka warqadan macan ahaanteeda iyo cidda soo qortay waa dhaawacanta marka u horeysa. Waxaa ku soo hartay warqaddu maxay ka kooban tahay? Haddana warqaddu waxay ka kooban tahay qaybta koowaad oo ah mahadnaq loo mahadnaqaayo bishii hore gabadhii ka ahayd Security Councilka chairmanka ka ahayd oo la dhaho Linda Thomas Greenfield, oo dabcan Maraykanay ahayd, iyo guud ahaan Golaha Amniga Adduunyada mid loogu mahadnaqaayo. Qodobka kale ku xiga waxay tahay waxyar oo sheegasho ah oo guul siyaasadeed ah waaye oo uu ku leeyahay Farmaajo. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay lasoo kulantay culeysyo fara badan, hase yeeshee wuxuu leeyahay waa ka adkaanay, and then we have been able to come together as a nation, engage constructive dialogue, make necessary compromise and craft innovation solution to overcome the most of these challenges. Wuxuu ku leeyahay anagoo qaran ah oo dowlad ah ayaa isku nimid, waa wada hadalnay, waxaan yeelanay dood dhaxalgal ahaan yeelanay, kadib waxaan samaynay isku tanaasulaan samaynay, kadib go'aano heshiis lagu yahaan samaynay, kadib dhibaatadeenna waa xalinay. Saas ayuu leeyahay. Marka arrinkaas isagana qof kastoo Soomaaliya uu ogyahay dhibaatada Soomaaliya ka taagan inay tahay xafiiska madaxweynaha oo waqtigiisa uu dhammaaday oo aan legitimacy haysan, wax sharciya aan haysan, kuna fashilmay, ku guul daraystay hogaaminta Soomaaliya.
Hay-addii sharci dejinta Soomaaliya oo labadii aqaloo kala tegey oo aqalba oo aqal kale ma jiray, waa guddoomiyaasha ninba oo meel ka baxay. Hay-adihii dastuuriga ahaa markaa ee dowladdii dhexe markaa waa bankrupted, macnaha way dumeen. Waxaa kuu soo haray wada hadallada uu leeyahay waa sameyn. Ognaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka soo cararay shirkii Dhuusamareeb ka soo cararay bishii Febraayo ayuu ka soo cararay. Waa kii lixda mataqaanaa halkan ka sheegay waxaan waxba ka jirin. Haddana doraad wuxuu ka soo cararay tii Afisyooni ka soo cararay. Markii uu goboladii ka soo cararay oo caasimadii ku fashilmay oo haddana hadda sis baxsi saddexaad oo wuxuu u yahay niyogo haddana u cararay haddana. Marka waa iska dirbi cidla ku dhigid waaye iyo meel ebera inuu xaagto waaye. Wuu sii hadlo, wuxuu dhahay political stability, mataqaanaa deganaanshaha siyaasadda Soomaaliya, wuxuu dhahay waa arrin lama huraana. Of course, waa runtiis, waa lama huraan, laakiin wuxuu leeyahay we plan to implement the Somalia this we are complete agreement with the mataqaanaa sida oo aad qabtiin adinkaba in Soomaaliya laga qabto doorasho loo dhan yahay in la qabto ayaan anana qabnaa, uu leeyahay, in la qabto. Laakiin haddii su-aashu waxay tahay ma qabtay oo ma ka shaqeeyey oo 4-tii sano oo loo doortay shaqada ma qabtay, kama shaqeyn. Marka qof kastoo Soomaaliya waa inuunan ka shaqeyn, waa ogtahay. Marka tan waa kula daarasho golaha amnigan kula doorana. Kadib intaas markii uu kasoo hadlay oo hordhac ahayd ayuu wuxuu dhahay, "As such, we would like to reiterate the following as the position of the federal government of Somalia." Hadda wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mowqifka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya oo asiga uu isu yaqaano macnaha, laakiin hadda cid ku raacsan aysan jirin. Wuxuu dhahay qodobka wuxuu marka waxay ka kooban tahay marka waa A B C D, afar shay ka kooban tahay. Marka afar arrimood oo ka hadla marka.
Waa tahay, qodobka koowaad.
Qodobka koowaad wuxuu leeyahay national election in Somalia is any other country, mataqaana, as in any other sovereign nations, remains national issues deliberate and decided upon the national institutions of the country as stipulated for the law 30 passed by the parliament. Therefore, we appreciate the UN Security Council's unwavering support to Somalia sovereign territory integrity, unity and political independence of Somalia. Waxaan u akhrinaynaa meesha waxaa ku qoran, macnaha dadku inay si saxa u fahmaan macnaha. Marka inkastoo dadkeenu ay Soomaali yihiin oo aan Soomaali ku sheegi karno, haddana waxaan rabnaa dadka wixii saxa inay macnaha fahmaan rabnaa.
Soomaali- Waa tahay.
Meeshaan wuxuu ku leeyahay doorashooyinka qaranka sida wadan kasta oo madax bannaan oo political sovereignty leh oo doorashooyinkiisa u maamulo, dowladda Soomaaliya ama qaranka Soomaaliya ayaa leh, buu ku leeyahay, inay isla falanqeeyaan, go'aana ka gaaraan ayadoo isticmaalaya hay-adaha qaranka. Haddana sida uu qabo qodobka 50aad ee 30aad ee uu baarlamaanka Soomaaliya ogolaadaan ayaan marsiinay. Marka saas darteed wuxuu dhahaa marka waxaan ka rabnaa Security Councilka macnaha inayse taageero aan kala go' lahayn inay siiyaan Somalia sovereignty, political integrity, unity, political independence of Somalia, inay siiyaan taageero aan kala go' lahayn oo ku saabsan Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan, midnimada Soomaaliya inay tahay mid aan la dhaawici karin, Soomaaliya inay hal tahay iyo inay Soomaaliya tahay wadan leh political independent ama madax bannaani siyaasadeed. Meeshaan macnaha wuxuu ka rabaa inuu yidhaahdo dowladaha kale doorashada iyagaa qabsada, annagana aan qabsanno, yaanalan soo faragelin.
Waa tahay.
Laakiin su-aal waxay tahay dowladaha kale waa dowlado wadamadooda xukumo. Turkiya markay doorasho qabanayso, tusaale ahaan, dalkeeda idaa xukunta. Faransa markuu qabanayo dalkiisa asaa xukuma. Cid kasta, Malaysia markay qabanaya idaa xukunta. Maraykan markuu qabanaya asaa xukuma. Marka Soomaaliya Annagana aan qaban.
Annagana aan qabano teena.
Marka adiga waayahay, haddii aad adigu sida aad sheegaysa haddaan kuu dhaafo, xageed ku haysaa territory integrity of Somalia? Ma wadajirka iyo midnimada xuduudda iyo dalka Soomaaliya miyaa Farmaajo oo gacan ku hayaa? Kuma hayo. Soomaaliya waa wadan oo broken country ah, dagaal civil war ah ka dhacay. Soomaaliya waa kala daadatay, leesuma keenin. Aan intaas waxaa dheerayaa, for your information, resolutionkii ugu horreeyey oo Soomaaliya ka soo baxay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa wuxuu ahaa 1992 ama 1992-dii. I think the resolution was 731, 731. Asagaaba wuxuu dhahay nuun ku noolnahaba waaba intaas. Marka hadda asagiyaa wuxuu leeyahay anaa ilaaliya. Marka su-aashu waxay tahay intaad ilaaliya, ma ninka asagu ilaalinaye oo territory integrity of Somalia asagu ilaalinaye oo 30 sano ilaalihayay miyaad adigu leedahay hadda anigaa gacanta ku haya, asagoo og askariga ku garab taagan oo ku waardiinaya asaa kuu soo diray?
Marka lama rabo inaad mataqaanaa wax oo aan soconayn oo indha cadeys aad sheegtid. Buuggan oo inta yaalla waa kana buuggan. Sida ku cad ciwaankiisa waa Introduction to Political Science, oo waa hordhaca cilmiga siyaasadda. Ardada jaamacadda ee barata siyaasadda fasalka koobaada loogu dhigaa ayaa garanaya in warkan inta ku qoran aunan sax ahayn ama uu yahay war aan macno aan lahayn. Marka waxaa marka ceeb ah warqadaani hadday baxdo ee caalamka loo geeyo ee dadka siyaasadda iyo xiriirka caalamka sida iyo u shaqeeya yaqaan haddii loo geeyo, waana la yaabayaan. Waxay leeyihin kuwaan igu wax Yani inta horta aan ku sheega, horta maya, horta wax ma akhriyaan miyaa lagu leeyahay?
Inta wax ka imaan doon.
Mogtahay, wax ma akhriyaan, liannu warqadana waxay khilaafsan tahay basic knowledge mataqaana about the international relations, calaaqaadka caalamiga soo u shaqeeya. Haddana qodob kale waa sii hadla. Haddana wuxuu dhaha haddana the federal government of Somalia hadda marka hadda eedeyn soo jeedaa marka regret any interference in the process of national election by the external actors as a direct interference into our internal affairs in the breach of UN Security Council resolutions, international conventions and the laws. Wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay wax kasta oo faragelin ku ah doorashada qaranka oo ay faragelinayaan international external actors, quwado dibadeed. Marka quwado dibadeed marka ma sheegin, marka waa ogyahay hadduu hebel dhaho in la xisaabinayo. Markaasoo wuxuu dhahay haddana any direct interference, si toos haddii loo farageliyo, our internal affairs, arrimaheena gudaha. Marka arrimaheeda gudaha waa sax, dowladaha arrimahooda gudaha lama farageliyo, laakiin adiga already inteed baad joogtaaba, adiga dowladnimada aad haysatana waa lagu sameeyey, airportka waa lagu waardiyeeya, dekada waa lagu waardiyeeya. Wasaaradda arrimaha dibadda oo warqadaana kasoo baxday, ciidankii ajnabigaaba joogaba madaxtooyada, asiga meeshuu fadhiyo oo amraaya ciidankii ajnabigaa jooga. Marka external actors yayna isoo faragelin, wayba ku soo farageliyeen, waaba adiga agtaa, waaba ku ag taagan yahay. Ma artid miya? Marba haddii uu hal askari, single soldier, hal askari oo keligiisa haddii uu dalkan soo galo iyadoon qof Soomaaliya la weydiin, waaba jirtaaba. Marka waxaa la rabaa laakiin external interferencega oo ciidamada oo forcega ah ama securityga ah iyo international interferencega oo adviceka ah oo siyaasadda ah ayaa waxaa la rabaa inuu noo kala saaro oo uu dhaho askartu ha ii joogaano, dekada ha ii waardiyaano, bakay lacagan ka qaataa, airportka ha ii waardiyano, lacagan ka qaataa, Villa Soomaaliya aniga ha igu waardiyen, waa fiican, kuwan waa fiican yihiin. Laakiin haddii lay dhaho securityga haddii inta la tago Siyaasadda kii siyaasadda, laakiin haddii lagu dhaho waxaan waa sax ama waa khalad, teendhada kaale, ama lagu dhaho soo fadhiiso, ama aad tiri shirka waa fashilmay, aa lagu dhaho ma fashilmin ee teendhada lagaa rabaa, markaas interference uu ka dhigaa.
Lacag siinaysa.
Marka sababta marka wuxuu isla markaasna wuxuu rabaa markuu teendhada aadayo iyo markuu ka imaayo iyo madaxtooyada markuu joogo, kulli Ugandheesaa waardiye ka haya, ayagu interference ma aha arrinkaas. Marka maneuverkaas marka la samaynayo, marka waa wax oo lagu qaldaayo dadka Soomaaliyeed oo aan aqoonta u lahayn xiriirka caalamiga ah, aanan aqoonin what actually do we mean the internal interference. Maxaan u jeednaa in wadan arrimihiisa gudaha lasoo geliyo, in lasoo farageliyo? Maxaa loo jeedaa? Sababta waxay tahay dadka Soomaaliyeed xaqayna u leeyihiin, waxay jecel yihiin ama ay rabaan inay dalkooda u madax bannaanaadaan, inaan la soo faragelin, inuu ajnabi ka madax bannaan yahay, inay go'aankooda iga gaaraan, and including me, aniguba sidaasaan taageersanahay. Laakiin factiga iyo realitygu sidaas ma aha. Askariga oo Farmaajo waardiyey oo Ugandheeska oo xafiiskiisa furahaaya iyo ninkan oo meesha joogo Jaswan la leeyahay, muxuu James Swan leeyahay, labadooda isku hal xafiisaa laga soo diray Security Council, waana midka warqadda u diray, waana og yihiin.
James Swan.
Marka yacni kuwan oo meesha jooga oo warqadan oo u diraayo oo warkaan aan saxda ahayn loo sheegayo ayaa kaga ogaal badan ama ka fahmi og kuwa warqadan qoray oo aan waxba aan arrimaha caalamka iyo siyaasadda waxba kala socon.
Waa tahay.
Waa sii socda. Haddana wuxuu dhaha haddana
Intaa ka gudbin halka.
Maya, sida aan horta aan dhamaystiro, markaan dhamaystir kadib iga mad si. Wuxuu dhaha haddana federal government of Somalia considering the 17 September agreement as a base for the electoral process and the standard by the recommendation of the 16 February Baidoa Technical Committee without any precondition. Wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka waxay tixgelinaysaa ama ay ku taagan tahay hirgelinta heshiiskii la gaaray 17-kii September inuu base ahaado u ahaado doorashada u ahaado, Iyo recommendationkii ama fikirkii ay soo jeediyeen guddigii ahay technical committeega ee Baydhabo isugu tegay ee 16-kii February ay soo saareen, ma xuma, waa sax, laakiin heshiiskan wuxuu ka gudbaa marka heshiiskan marka la fulinayo. Marka u horeysa heshiiska, marka go'aanka la gaaro as a theory, marka la fulinayo waa inuu wada hadal jiraa oo dadka heshiiska gaaray sidii loo fulinayo oo loo samaynayo implementation ay ka wada hadlaan. Asaguna wuxuu rabaa inaan laga wada hadlin oo ciidamadii uu qorto iyo guddigii doorashada iyo wixii uu sheegtay inay shaqeeyaan. Nambarka labaad waxay tahay, markii heshiiskan la qoraayey, markaas madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo markaas madaxweyne asaa ahay. Sidaasoo kale golihii shacbiga Soomaaliya markaas waxay haysteen waktigii termkii loogu talagalay ama mandateday haysteen. Hadda golihii shacbigu ma haystaanoo waktiga waa ka dhammaado, December 27-deedii sanadka hore uga ekeen, asigana waa ka dhammaatay. Marka haddii adigoo waktiga uu kaa dhacay iyo mataqaana golihii shacbiga uu ka dhacay, marka doorasho la qabanayo oo laga hadlayo, horta Farmaajow, adigu horta who are you? Horta adigu maxaa tahay? Adigu what capacity ayaad meesha ku fadhidaa? Marka haddii lagu dhaho what capacity aad meesha ku fadhidaa, ileen February 8-dii waa soo dhaafnay. Haddii aan February 8-dii aan soo dhaafnay, kabacdi adigu maxaa tahay? Ma meeshanba waxaa leedahay inqilaab militariyaan ku qabsaday? Dadka u sheeg. Dastuurkan oo dadka Soomaaliya ku heshiiyey ma tuurtay? Dadka u sheeg. Okay, yani what type of man you know? Maxaad adigu maxaa tahay? Ileen waxaana waa social contract, mogtahay. Wuxuu diidayo oo preconditionka uu diidayo ama su-aal layska weydiiyo waa sidaas, oo wuxuu rabaa inuu sida asoo termkiisa heesta fadhiyo oo kor loo sido oo madaxweyne sharciga iska dhigo oo go'aan gaari kara oo wax hogaami kara. Mana ahan, because that's the against this constitution. Heshiiskan dadweyne ayay kasoo horjeedaa. Marka iyadana waa maxay? Waa dhuumasho. Laakiin nimanka golaha amniga adduunyada warqadda u diray waxaas waa ogyihiin inay taa dhuumasho tahay. Kii u dambeeya marka, the last one.
Ka u dambeeya.
Ka u dambeeya waxay tahay marka asigane, let me to open that. Okay, the last one waxa waaye, wuxuu leeyahay: "In response to concern regarding the electoral security, we would like to hereby reaffirm that the task forces led by the Prime Minister will be mechanism through to the which election related security issues will be addressed." Wuxuu ku leeyahay doorashada markay dhacayso ammaankeeda waxaa hogaami doona, uu ku leeyahay, ra-iisul wasaaraha.
Waa hagaag.
Ma xuma, ra-iisul wasaaraha ha hogaamiyo, laakiin sow uma baahna in laga heshiiyo oo saan laisla ogolaado? Ma adaa go'aan noo gaaraya oo waktiga kaa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha oo waktigiisa asaga nafsadiisa kusimo ah? Intaas waxaa dheeri ah, ra-iisul wasaaruhu si fiican ay dhegeyso, ra-iisul wasaarahanu ciidanka oo xukumo intay joogaan ii sheeg. Doorashada waxaa lagu qabanaa min Kismaayo ilaa Garow.
Waa tahay.
Ma ciidamo ka amar qaata ra-iisul wasaare Rooble Ayaa jira oo meeshaas tegi kara?
Ayaa jira. Waa tahay.
Dee ma jiraan. Ra-iisul wasaare Rooble afar jirdiini hadduu tegi kara, bal aan aragnay, ha tago oo waxa kasoo qabto. Marka heshiiskan doorashada waxaa lagu qaban karaa in heshiis la wada yahay oo la iskala wada shaqeeyo. Marka haddii xataa loo raaco zacmigiisa, zacmiga waxaa dhahaa iddicaa, just a claiming which actually is just baseless, because waxa dhammaaba baseless, ma ogtahay?
Waa tahay.
Haddii loo raaco oo la dhaho okay, waa ka aqbalnay, go ahead, hawsha qabo, ma Rooblaa dalka Soomaaliya doorasho ka qaban karo asagoo ciidankii xukumo?
Waa tahay.
Ma xukumo. Marka iyaduna fact ma aha. Isku soo duub marka, warqadaanu marka waxay macna tiraysaa qofka Soomaaliga qiimihiisa macna tiraysaa as a nation, qarannimo.
Sidee ah?
Waxay noo macna tiraysaa waxaana yani caalamku markuu dadka warqadan waxay u tegaysaa dad wax garta oo siyaasadda caalamka fahamsan oo amniga caalamka fahamsan oo arrimaha Soomaaliya 30 sano gacmaha kula jiray. Marka way arkayaan, way qoslayaan, waxay leeyihiin kuwan caruurtan intay ka yimaadeen aan waxba la socan. Annaga marka ceebay nagu taha marka maalin kasta inay caalamku nagu qoslaan oy dhahaan kuwaan sooma dhowa. Yacni hadda warqadan haddii la arko, ninkii akhriya wuxuu leeyahay kuwaan sooma dhowa, waxaa waa caruur u baahan gacanta in la qabto. Marka waxay ahayd inaan la qorin, saasaa ka fiicneed. Sababta waxay tahay magaca Soomaaliyeed ayaa waxay ku tahay bahdil.
Waa aad baad u mahadsan tahay. Dad badan waxay ku wareersan yihiin mase ay fahmi laayihiin arrinkan la yidhahdo faragelinta ana naga daayo. Meeshaasaan jeclaan lahaa in soona koobto aad ifiso faragelintan maxay tahay, sharciyanna halkay ku eg tahay, intayna la eg tahay, sayna ku imaan karta?
Horta Horta caalamka nimanaa ku dagaalama.
Waa tahay.
85 milyan oo bini aadmi lagu dilay. Nimankii adkaadaa meel fadhiista.
Inuu saxan yahay, inuu khaldan yahay waa gaar. Waayo meel la dhaho San Francisco ay fadhiisteen 1945-tii, buugga Ingiriiska ay samaysteen, caalamka asay ku xukumaan. Buuggan markaa wuxuu leeyahay caalamka looma ogola dowladuhu inay dowlad kale farageliso oo ciidankeeda unta xuduud ka gudbo oo xuduud kale farageliso ama ay siyaasado qaldan ku samayso, subversion ku samayso, lama ogola. Markaas waa state iyo state, waa dowlad iyo dowlad. Laakiin teena annaga nagula haya taas ma ah. Midaan la isku haya waxay tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, organization and its all members aa la dhahaa. Marka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xubnaheeda dhammaan oo charterkan saxiixay, oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Soomaaliya waxay saxiixday 20-kii Sebtembar 1960-kii. Almost markaan gobnimo qaadanay 80 habeen ka bacdi ayaan saxiixnay inaan u hoggaansamayno wixii aan ku qoran. Xataa askartii Soomaaliya markii ay xukunka boobeen waxay yidhahdeen waxaan u hoggaansannahay dowladda Soomaaliya heshiisyadii caalamiga ah ay gashay, sababta waxay ogyihiin haddaysan ogolaan lama aqoonsanayo heshiiskan. Marka inkastoo anagu aanan qorinoo nimanka dagaalka ku adkaada ay qoreen, haddana anagu haddaan saxiixnay bulshada iskale haan wax ka mid nahay. Marka haddaan bulshada iskale aan wax ka mid nahay, marka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka oo UN-ka marka iyo Security Council marka ay arrimaha Soomaaliya ka hadlayaan, waxay ka dhigan tahay lamid ma aha marka oo Maraykan oo keligiisa ama Ingiriis oo keligiisa ama Ruush oo keligiisa ama Masar oo keligeeda ama Etoobiya oo keligeeda markay arrimaha Soomaaliya farageliisa lamid ma aha. Liannu markaan annagaa qoyskan la dhaho UN-ka Annagaa ku jirna.
Annagaa ku jirno.
Marka haddaan annaga qoyska aan ku jirno, qoyska wax uu heshiis ku yahay buuggaanay ku qoran yihiin. Buugga marka maxaa ku qoran? Haddii oo amniga adduunyada iyo qas iyo qadalaase ay ka dhacaan, Golaha Amniga Adduunyada ayaa go'aan ka gaaraya sida laga yeelayo. And then waa kana, waa chapterka ay sheeg oo toddobaad ayaa lagu xukumaa oo Security Councilka waa kana.
Waa hagaag.
Ujeedadu Security Councilkaas ayaa xukumaya iyo midka kaleeto oo ayaa guud ahaan xukuma. Kadibna waxaa jira qodob sii gaar ah oo seven ah oo waa kana, oo waxaa la dhahaa chapter 7 waaye action with the respect to the threat to the peace, breaches of the peace and act of aggression. Marka iyaga asigana waxaa ku shaqeeya golaha amniga adduunyada, qodobkaanay ku shaqeeyaan.
Ay ku shaqeeyaan.
Marka ayaga ayaa marka go'aan waxay ka gaarayaan meeshii qas iyo qalalaasa caalamku ka jiraan sida laga yeelayo.
Waxba laga qaban waayo.
Ayagaa go'aan ka gaaraya. Marka hadday saas tahay, marka Soomaaliya waa la ogyahay, waa wadan qas iyo qalas oo ka jiro. Marka haddii qas iyo qalas Soomaaliya ka jira, haddii Golaha Amniga Adduunyada oo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha qaybta amniga qaabilsan oo anagu aan qayb ka naha, marka ileen annagaa charterka saxiixnay, 20-kii Sebtembar aan saxiixna iyo 60-ka mugta aan saxiixna mugtaha, kaas marka faragelin ma aha. Leannu markaas waxaa meesha lagu leeyahay amniga caalamka cidda khatar ku ah, cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa waa Golaha Amniga Adduunya qaadaysa. Aniguna documentiga waa saxiixna. Saas darteed marka fiiri, saas darteed marka dadka masaakiinta oon waxna akhrin waxna ogeyn ayaa waxaa laleeyahay waa nala soo farageliye. Marka qofku hadduu maqlo waa nala soo farageliye, waxna uuna akhrin waxna uusan ogeyn, waa xanaaga, wuxuu leeyahay maxaa nala soo farageliye? Laakiin haddaad ku dhahdid warmay sidaas ma aha, heshiiskan buuggan ku qoran sax maqalada aniga I don't mean, laakiin annagaa saxiixna, waxa ku qoran in nagula maamulo. 1960-kii bishii Sebtembar 20-keedii ayay Soomaaliya iyadoo xura saxiixday. Haddii aad saxiixdana wuxuu kugu yahay binding, waajib uu kugu yahay oo waxaa leedahay waa u hoggaansanahay. Kadibna markii Soomaaliya ay noqoto waddan qadalaase, ayagaa nagara qotay. Mid kale oo dadka rabsan inay ogaadaan, Soomaaliya dowladdii dhexe ama militarigii markuu dumay, Soomaaliya waxay noqotay calool bannaan taal. Isla Golahan Amniga Adduunkaa soo baxay, resolution ay soo saareen, waxay yidhahdeen Soomaaliya waddan dowlad oo central government oo ilaalisa midnimadiisa ma laha. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Golaha Amniga Adduunyada ilaalinaya midnimada Soomaaliya, territory integrity of Soomaaliya laguma xad gudbi karo. Saas darteed nimankan jooga Hargeysa ee walaalahan Somaliland waa go'na sooma dhihin. Yaa hortaagan ma taqaanaa? Golaha Amniga Adduunka hortaagan. Sababta waxay tahay waxay yidhahdeen Somali Territory Integrity Act, Soomaaliya midnimadeeda iyo xuduudeeda waa muqadas. Marka ayagii baaba nahayo, ayagii waardiye naga hayo. Resolution kastoo soo baxa oo kii ugu dambeeyay ku qoran yahay, ayagaa waxay leeyihiin Soomaaliya lama taaba kara. Ee haddowna jiri lahayn, mar horaa Kenya iyo Itoobiyana kala qaada lahaayeen. Marka waxaasoo dhan waa la ogyahay, laakiin dadkeenna haddee waxna ma akhriyaan, waxna ma akhriyaan. Marka waxaa lagu samaynaa marin habaabin iyadoo looga faa'iidaysanayo wadan jaceylka.
Marka wadan jaceylka waxaa la rabaa in lagu daro cilmi iyo caqli oo la dhaho, "Waryaa, stop lying to the people." Ya dadka masaakiinta, waryaa, ha marin habaabin. Waxaa la rabaa in loo sheego kuwan beenaalayaasha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa jawaabta ka imaan doonto warqaddan, maadaama aad tiri warqaddan waa warqad ceeb ku ah dadka Soomaaliyeed oo dadka siyaasadda aada u fahamsan ay la yaabi doonaan. Maxaa ka imaan kara?
Ignore and the Buddha taska beenki, macnaa meesha qashqubka la rida wax macnaa ma leh.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxay kusoo aaday xilli toddobaadkii hore, sidaad ogsoon tahay, uu soo fashilmay shirkiga oo dowladdu ay shaacisay in Puntland iyo Jubbaland ay fashiliyeen. Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen oo xalay qoraal ka soo baxay Puntland xitaa lagu sheegay in weli teendhadii ay fadhiyaan oo aysan ogeyn meel shir ugu fashilmay.
Sax waa.
Warqadan waqtigaan ay soo baxday, maxaa isku soo aadiyay xilligan?
Horta marka hore, shirka inuu fashilmay, inuusan fashilmin, waxaa mas-uul ka ah ninkii gogashiisa dhigay. Nin la wacay oo asiga la casuumay oo la yidhi kaalay, intuu iska sidii u soo cararay, uga soo cararay Dhuusamareeb, meesha ka cararo, inuu dhaho waa fashilmay, wax macno leh oo ay samaynaysa male. Asaga unbaa isdhaawacaya. Waxaa la dhahaa self degrading, qofku inuu isagu hoos isu dhigayo. Marka asagaa isku dhaawacay. Shirkina nimankii soo qabanqaabiyey shirkii waxay yidhahdeen, Puntland keliya maaha iyo Jubbaland maaha, ee kuwii qabanqaabiyey waxay yidhahdeen shirki waa socdaa, waana in laysu yimaado. Nimankii kor joogana waxay yidhahdeen shirki waa in laysu yimaado. Marka inkastoo ahayd in laga maarmo madaxweyne hore Soomaaliya oo la dhaho adigu waad fashilantee bax la dhaho, haddana iyadoo la ilaalinayo midnimada iyo Soomaalinimada iyo isukeenka iyo in la minimise gareeyo in dhibaata dhacdo iyo in macnaha ay haddana talada faraha ka baxdo, ayaa lasoo tuugtuuga. Ma ahane in laga kaaftoomay ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegaa mar kale, teendhadii asoo dhex fadhiya waa arkaysaa. Sababta waxay tahay ma soconayso dekadda ii waardiyey, airportka ii waardiyey, lacagaanka soo aruursaha, dadka iyo dalka Soomaaliyaan ku fasahaadiha, madaxtooyadana igu waardiyey, warkaagana dhegaysamaa. Ma soconayso. Politics and security side by side way isla socdaan. Siyaasaddu waxay ku tiirsan tahay amniga, amniguna wuxuu u shaqeeyaa siyaasadda. Marka lama kala reebi karo. Marka nimankan oo Villa Soomaaliya ku waardiiyey isla ayaga leekaxaynaya, teendhada ayagaa geynaya. Hadduu diido waxaa loo aqoonsaa spoiler, waxa la dhaho qaswade, and in fact already waaba yahaba.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa soo gebagabeyn doonaa. Waxaa yar waxaan rabaa inaan waxyar bal dib ugu laabano waxyar ifiso heshiiskii 17-ka Sebtembar, oo hadday beesha caalamku ay hadlayso, hadday dowladda ay hadlayso, hadday dowlad goboleedyadu ay hadlayaan, saldhigga looga dhigayo heshiiska in la gaaro, oo maxaa loo fulin la-yahay maadaama labada baarlamaan ay meel mariyeen heshiiskan? Caqabada hortaagan maxay tahay?
Maya, sideeda heshiiskaani wuxuu la mid ahay gabar iyo wiil isku yimid oo ku heshiiyey inay isguursadaan. Laakiin haddii la isguursado, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga gabadha yaa doonaya, yaa laga doonaa, goormaa la doonaa, xoolaha maha la geynaayo, gabirta maharkeedii, guriga la dejinayo, soo kama dambeeyaan? Yaa la rabaa inay ka heshiiyaan? Gabarta wiilka la rabaa inay weli ka heshiiyaan. Marka doorashada in la qabtaa lagu heshiiye, sidii loo qabanayay heshiiskeeda waa dhiman yahay. Marka tiyo wuxuu rabaa inuu dafo oo ama uu dhaho camal uu dhaho, yani wiil iyo gabar oo ku heshiiyo dhawaas guursanayna, uu dhaho soo baxna, waa ku guursado, waa nin ku heshiinay. War waxaas ma guursanay. Aabbaha inta baxo, aabbaha hawta kaa dhiman soo maaha, oo xoolihii iyo gabta iyo wixii geeye oo waxaa naga xaliyo. Marka ama haddii
Marka sheekadu gabriha aabaha iga doono wey.
Iga doono waay. Waa sidii saxa inuu doono waay oo loo fadhiisto oo marka laga heshiiyo. Waxaas laakiin intaas waxaa dheeri waa kuu sheegay, mogtahay asagu marka Farmaajo marka intuu ka carara, Farmaajo wuxuu ka cararaa oo uuna ka baxsan doonin oo qasab ku ah, sababta waxay ku qoran tahay dastuurkaana sheegaya. Wuxuu rabaa 8-da Febraayo kadib inuu dadka inta u boolxoofteeyo oo iska dhiga madaxweyne. Madaxweynena ma ah oo waqtiga waa ka dhammaaday. Dastuurkan articleka 91 91 ay ku qoran tahay madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisu waa 4 sano ka bilaabata maalinta la dhaariyo.
91.
4 sano waa u dhammaatay. So he's just an ordinary man.
Waayahay, bal ugu dambeyntii xaalka iyo arrintaa meeshay ku biyo shuban doonto soo afjir.
Horta meeshay ku biyo shuban doonto waxay ku xiran tahay dadka Soomaaliyeed ee waxgarta sida ay u shaqeeyaan oo uga shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda inay badbaadiyaan, sida ay meel isaga dhigaan damaca waalida ah Iyo rabitaanka aan ku dhisnayn xaqiiqada iyo sida runta loogu sheego madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo la dhaho: "Farmaajo saaxiibow, gariga dare waxay ahaataba, 4 sana lagu doortay, waana kaa dhammaatay. Ilmaha Soomaaliyeed oo dhala doono mustaqbalkooda kuma cayaari kartid. Cabdibilayaasha iyo beebayaasha aad meelaha la ordaysani taariikhda iyo siyaasadda Soomaaliya intaas kama bedeli karaan, kamana bedeli karaan. At the endina waxay ku dhammaanaysaa beebihii hore iyo Cabdibili hore meesha ku dhammaad ku dhammaanaysaa. Marka in loo digo oo la dhooka joog iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliya iyo aqalka sare Soomaaliya, inay ka shaqeeyaan wixii ay ku dhaarteen oy iska dhaafaan ninay doorteen maalin si qaldan ku doorteen, weliba oo wakhtigiisa dhammaaday daba socashadiisa. Intaas waxaa dheeriya madaxweyne goboleedyada oo dadka ay siyaasadda ku matalaan wax aysan rabin ka shaqaynaya inay iska dhaafaan oo taariikha qormaysay dadka ay siyaasadda ku matalaan dantooda iyo maslaxadooda inay ka shaqeeyaan. Waxaa kuu soo arrin kala dhaho Rooble. Rooble horta asagu nafsadiisu waa ra-iisul wasaare oo kusimo ah waay, laakiin dastuurkan wuxuu qoraa awoodda uu leeyahay ra-iisul wasaare. Marka asagana waxaa laga rabaa inta uu ra-iisul wasaare kusimo ah intuu leeyahay go'aanna ma gaari kariyo oo hore oo muhiima mana qaadi kariyo, laakiin inta yaroo hay-adaha oo fulintu asiga uu xukumo inuu ka shaqeeyo danta iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed oo iska dhaafo daba socashada madaxweynihiisa hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isku soo duub, dadka waxgartee Soomaaliyeed, waxaa la rabaa dhibaatada Soomaaliya in xaqiiqada laga hadlo oo runta laga hadlo, dalkaana laga badbaadiyo wax magaratada. Wax magarasho, wax magarata waxaan u jeedaa kuwa aan taariikhda Soomaaliya aan fahamsanayn, kuwa aan dastuurkan ku shaqaynayn, kuwa aan xeerka caalamka soo u shaqeeya ku shaqaynayn, kuwa aan culumta siyaasadda iyo sida dowladaha loo maamulo aan ku shaqaynayn, oo iska socdo, iska shabaxsahayo, rabitaankooda soo raba ku shaqaynaya, in laga hortago. Sababta waxay tahay dalkanu markuu dumaya maalintii u horreysay, niman askara oo iska socdo say rabaan inay ku shaqaystaan raba, oo dadka qofkay rabaan dile, oo qofkay rabaan xira, oo xoolaha waxay rabaan qaata, oo lacagta inta daabacda qaybsada, oo burcad ah oo la daba socday ayaa Soomaaliya god ku riday. Mar kale yaysan dhicin dalkaani kama dambaysti. Soomaali si fiican hay dhegaysato. Heshiiskan dadweyne wax kasta oo ka hor imaanaya waa in la dhaho maya. Maxay kaa dhibee inaad tidhahdo: "Waryaa, waxa aad ii sheegayso heshiiska dadweyne ee Soomaaliya ama dastuurka ma ku qoran yihiin?" Hadduu ku dhaho haa, iga tus. Hadduu kaa tusi waaye, idhaaf beenaata maska dheh. Very simple. Ila waa heshiis dadweyne, moogtahay. Marka ballanteenu waa ilaalinta heshiiskaas dadweyne, waa ballanteenu.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigeena intaas ayuu ku dhan yahay. Doctor Xasan Sheekh, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.